Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Raja Podcast, waana podcastigii u horreeyey ee ka bixi doona TV-gana caalamiga Raja Podcast. Waxa uu ka warrami doonaa podcastigan axkaamta ay leedahay cumradu. Waxaana inoogu martiya Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, oo in ka badan 25 sano soo gudanaya axmaasha xajka iyo cumrada. Ugu horreyn, Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Dhawe, baarak Allah fiik.
Ugu horreyn sheekh, waa maxay cumradu? Xukunkeedu maxaa u noqonayaa? Sida oo kale waa maxay farqiga u dhexeeya xajka iyo cumradu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka hore waan salaamayna dhammaan daawadayaasha lena, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Su-aashaasi kolley waa su-aal muhiima. Su-aasha iyadoo kooban jawaabteedu waxay tahay: cumradu waa booqasho la booqdo guriga Ilaahi subxaanah wa tacaala, iyadoo la qabanayo camallo xadidan ama kooban. Cumradu iyadiyo xajku waa kala duwan yihiin, acmaal ahaanna meelo badan bay ku kala duwan yihiin, zaman ahaan iyo xilli ahaanna waa kala duwan yihiin, xukun ahaanna waa kala duwan yihiin. Xukun ahaan waa kala duwan yihiin oo xajku waa rukni iyo tiir ka mid a tiirarka Islaamka, oo yacni sanadkii cumrigii oo dhan hal mar qofka ku waajiba, sida nabigeenu tilmaamay sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Cumradase culimmada qaar waxay ku tilmaameen sunna, iyadoo sida saxiixa ay tahay waajib, laakiin culamada qaar baa sunno qaba inay tahay, se yeeshee xukunkeedu waa waajib. Zaman ahaan iyo xilli ahaan waa u kala duwan yihiinoo cumrada waxaa la gutaa sanadkao dhan, xilligii qofkuu ka doonaba waa gudan karaa, laakiin xajku waa bilo kooban. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaano, wuxuu bilaabmaa maalinta sideedaad ee bisha Dilxija ayuu bilaabmaa, waxaan u dhammaadaa maalinka 13aad ee bisha Dilxija ayuu dhammaadaa. Marka zaman ahaanna waa kala duwan yihiin, acmaasha meelo badan bay ku kala duwan yihiinoo cumrada arkaanteedu waa saddex sida saxiixa ah. Waa niyadii ixraamka la niyeynayey, waxa weeye dawaafkii Kacbada la duqaafayey, waa sacyigii Safa iyo Marwo dhexdooda la soconayay, labada buurood ee Safiya Marwa. Xajkuse wuxuu saddexdaa waa la wadaagaa, wuxuuse dheer yahay wuquufka iyo istaagga maalinta Carafa. Waajibaad badan ayaa sidoo kale ay ku kala duwan yihiin oo uu dheer yahay xajku, oo waxaa ka mid ah oo aanay cumradu lahayn in Mino loo hoydo habeenka 11aad iyo habeenka 12aad waa waajib. Cadceedda maalinta 12aad haddii xaajiga Mino dhexdiisa ugu dhacdana, xuduudda Mino isagoo ku jira ee u dhacdana, waajib bay ku noqonaysaa habeenka 13aad inuu hoydo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cumradu aanay lahayn ee xajku leeyahay hooyatinka habeenka 10aad ee ciiddu soo gelayso loo hoydo Musdalifa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha waajibaadka aanay lahayn cumradu ee xajku leeyahay, Carafa in la tagaa waa rukni, bacda duhur buu bilaabmaa waqtigeedu, ilaa inta cadaadu dhacaysa in la joogaana waa waajib. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cumradu aanay lahayn, waxaa ka mid ah waxa weeye jamaraadkii iyo dhagax tuurkii ayaa ka mid ah, oo maalinta 10aad ee ciidda buur qura la tuuraa, maalinka 11aad saddexda buurood baa la tuuraa, maalinka 12aadna saddexda buurood baa la tuuraa. Qofkii aan degdegin ee maalinka habeenka 13aad u hoydana, maalinka 13aad saddexda buurood buu tuuraya. Marka acmaal badanna waa ku kala duwan yihiin, hadday tahay waajibaad iyo hadday tahay arkaanba. Cumradu waxa weeye shay fadli aad iyo aad u badan leh, Ilaahina subxaana wa tacaala uu u siiyey, yacni waxa weeye markaa deeq uu u siiyey dadka muslimiinta ah inay markaa soo gutaan xilli alle xilliga ay karaan ama ay doonaan oo guriga Ilaahay ziyaartaan subxaanahu wa tacaala. Marka cumrada xukunkeedu waa waajib. Cumradu waa booqashada guriga alle la booqanayo ee maaragtay la qabanayo acmaal kooban, iyadii xajkuna furuuqda aynu tilmaamnay ayaa u dhexeeya.
Maxay yihiin shuruudaha looga baahan yahay qofka soo gudanaya acmaasha cumradu?
Shuruudaha qofka looga baahan yahay waxa weeye: kowda, inuu yahay qof muslima, inuu yahay qof caqli leh oo aanu waalayn, inuu yahay dee qof karaya oo awood u haya taklifadii uu ku tegi lahaa cumrada ama awooddii jidheed ee cumrada uu ku gudan lahaa.
Inuu qaangaadho, iyadoo qofka yar laftiisa cumradu ay ka ansaxayso, dee sunno ay u noqonayso, laakiin aanay dee waajib ku noqonayn. Sidoo kale inuu yahay qof xora, addoonka laftiisa hadduu cumraysto cumradu waa ka ansaxaysaa, laakiin waajib kuma noqonayso. Umuurahaasoo xajkaba ay wadaagaan ayaa shuruudaheeda ka mid ah. Waxaa ka mid ah shuruudaha cumrada dumarku ay la dheer yihiin ragga in gabadhu ay markaa wadato maxramkeedii, inay wadato. Maxramku waxa weeye ciddii aan gayaankeeda ahayn ee guurkeedu markaa aanu u bannaanayn. Shuruudahaas ayaa maaragtay ka mid a shuruudaha qofka cumrada, yani intaanu gudan ka hor dee la doonayo. Marka shuruudahaas yimaadaan ayaa qofkii cumradii gudashadiisii ay waxa weye ku waajibaysaa, ay imanaysaa.
Su-aasha saddexaad, sheekh, waa maxay tiirarka iyo arkaanta ay cumradu leedahay?
Tiirarka cumradu leedahay waa sheegnay. Yani marka hore waxaynu ku sheegnay su-aashii hore ee ahayd maxay isagii xajku iyo cumradii xajku kala duwan yihiin. Tiirarka cumradu waa saddex iyo mid laysku khilaafsan yahay. Saddexda laysku waafaqsan yahay waxaa weeye waa dawaafka, waa xidhashada marka hore ama niyada gudagalka cumradii la gudagalo qofkuu niyeeyo. Dadka qaar ba waxay moodayaan ixraamku inuu yahay dharkan cad ee raggu ay xidhanayaan. Kaa libaasul ixraam baa la yidhahdaa, dharka ixraamkaa la yidhahdaa. Laakiin ixraamku waxa weeye qofku inuu niyeeyo inuu cumradii gudagelayo ama xajkii gudagelayo. Rukniga labaad wuxuu yahay dawaafka kacbada la dawaafayo oo toddoba shawd ama toddoba wareeg kacbada lagu wareegayo. Marka kacbada qofku uu soo galo, waxaa shardiga kow inuu daahir yahay oo uu ka daahir yahay, yacni waxa weeye xadadkii ama dahaaro jabkii weynaa sida caadadii iyo janaabadii, iyo dahaaro jabkii yaraa oo ah weyse la'aantii. Marka waa inay qof weyse qaba oo daahira, dahaaro dhammaystiran. Marka kacbada sidaa kusoo galo, wuxuu qofku ka bilaabayaa dhagaxa madow ama xajar aswadka. Kacbadu afar tiir bay leedahay ama afar gowd ayay leedahay. Laba gowd oo kuwa xagga Yaman u jeeda Yamaaniyaan baa la idhahdaa. Labada xaggan yani waxa weeye maaragtay oo dhagaxa madow ayaa mid ku jira, midna waa kala siman. Labada kasii jeedana Shaamiyaan baa la idhahdaa ama labada xagga Shaam u jeeda. Marka labada Yamaaniga ah ayaa dhagaxu mid ka mida uu ku jiraa. Dhagaxu rukniga uu ku jiro ama tiirka uu ku jiro iyo gowdka dhagaxu uu ku jiro buu ruuxu tegayaa. Haddii ay u suurto gasho inuu dhagaxa afka la gaadho, waa uu dhunkanayaa oo waa sunne inuu dhunkado. Dhagaxuna wuxuu ku jiraa tiirka buu dhexdiisa yaallaa. Haddii uu la gaari waayo afka, gacanta ayuu ku taaban doonaa dhagaxa, dabeedna waa dhunkan doonaa gacantiisa, maxaa yeele dhagaxii bay taabatay. Haddii gacanta uu taabsiin kari waayo oo ay u suurto geli weydo, shay markaa ul ama bakoorad wax dheer oo u gaadho dhagaxa hadduu haysto waa taabsiin, dabeedna shaygaasu dhunkan doonaa. Saddexdaa shay haddii u suurtogeli waayaan ama saddexdaa tallaabo ay u suurtogeli waayaan, tallaabada afraad waxay noqonaysaa inuu dhagaxa xaggiisa u jeesto, laabta qaabilsiiyo, dabeedna gacanta u taago, gacanta midig u dhahdo Allahu akbar ama bismillaahi Allahu akbar. Labadu way bannaan yihiin. Allahu akbarna waa soo aroortay, bismillaahi Allahu akbarna waa soo aroortay. Marka gacantii dhunkan maayo, gacantan uu u taagay dhunkan maayo, maxaa yeelay gacantani may taaban dhagaxii, may taaban. Marka qaladaad badan bay dadku galaan. Labada gacmoodba waa la taagaa oo markaas haddana dhunkadaan. Labada gacmood la taagi maayo, halka gacanta midig buu u taagayaa, xagga dhagaxana waa u jeedsanayaa, dabeedna wuxuu leeyahay Allahu akbar ama wuxuu odhanaya bismillaahi Allahu akbar, dabeedna waa dhaqaaqaya. Kacbadu waa inay dhinaca bidix ka haysaa markuu dawaafkiisu saxda yahay. Kacbadu xagga bidix buu iska marinaya. Markuu laabta u jeediyo, yani waa wareegaya dhinaca bidix iyadoo kacbadu ka hayso. Kacbada dusheedu soo maraya, xagga sare ayuu maraya. Waxaa jira meel yaroo go'an oo albaab laga galay mid laga baxa lahoo kacbada ka go'an oo dadka qaar Xijir Ismaaciil u yaqaanaan. Halkaa iyo kacbada waxaa u dhexeeya wadiiq yar, wadiiqo yar. Hadduu wadiiqadaa maro qofkaasi ma dawaafin, waayo meeshan yari waxay ka tirsantahay kacbada. Marka hadduu wadiiqadaa yar iyo maaragtay gidaarka kacbada kala dhex maro, waxay ka dhigan tahay ruux kacbada dhexdeedii dawaafaya. Kacbada dhexdeedana lama dawaafa ee dusheeda la dawaafaa. Marka waa taa ku baraarugsanaado qofka muctamirka ee cimraysanaya oo uu dusha ka maraa ee meeshaa yare markaa go'an ee kacbada ka soo go'an, layrar yar ama laambado yaroo markaa ayaa ku taagan oo lagu gartaa. Marka dushuu ka maraya. Marka uu soo wareego ee tiirkii halkii uu ka bilaabay meesha la siman markuu marayo, ka kale ka horeeya isaga Ee la sima markuu marayo iyo tiirkii uu ka bilaabay dhexdooda wuxuu akhriyay rabbanaa aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waxaa kaloo u bannaan oo sunno ah tiirkaa la siman dhagaxa madoowe, tiirka uu ku jiro tiirkaa la siman haddii uu taaban karayo inuu taabtaa waa bannaan tahay, laakiinse dhukan maayo, laakiin inuu taabtaa waa bannaan tahay. Oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay dhagaxa madow iyo rukniga yamaaniga la yidhahda taabashadoodu dunuubta ayay saydhiyaan baa nebigu yuri sal ly slam. Yaxudaani dunuuba xataa, dunuubta waa saydhiyaan baa nebigu yuri sal lay wasalam. Marka labadaa dhexdooda markuu marayo wuxuu mar walba odhanaya rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waxaa u bannaan ruuxa oo sunno ah ragga saddexda wareegee hore haddii kacbada ay ka helaan jaanis inay tallaabada aad u xafleeyaan. Cumrada hore ee uu ku yimid kacbada in tallaabada saddexda wareegee hore uu xoog u xafleeyo, oo nabigu sala allahu caleyh wasalam waa sameeyey markii cumradii cumratulqadaa la odhan jiray nabigu caleyh salaatu wasalaam uu gudanayey. Quraysh waxay tidhi waxaa idiin imanaya qoom yani waxa weeye ay daalisay ama ay daciifisay kanaacadii markaa Madiina. Deetna nabigu wuxuu tilmaamay marka waxay soo fadhiisteen xagga baabulfatxi, marka kacbada dhinac in badanoo ka midaba u muuqanaysay, cidda maraysa ay u muuqanaysay. Kadib nabigu sal slam markuu dhagax madow ka bilaabay saddexdii wareega hore waxa yidhi aad buu u xafliyey rasuulku. Markuu iyaga ka soo qarsoomay ee kacbada uu iyaga iyo isaga marka kacbadu ay dhex martana, kacbadu ay ka qarisana, ayr buu nabigu soo tallaabsanayey. Saddexdii shawda hore nabigu saasuu sameeyey, waana sunna hadday suurto gasho weeye. Hadda siday ku suurto gelaysaaba adage, waayo kacbadu waa zaxmad. Haddaanay suurto gelayn aayar baad iska tallaabsan adigoon dadka dhibayn. Dadka qaar baa waxaa jira iyagoo intaa maqlay, sunnahaa maqlay, baanay waxaanay fahmin sida ay sunnahaasi ku imanayo. Dabeedna waxaad arkaysaa isagoo kacbadii oo zaxmada oo jiqli isku yahay labada garab saa u gundhinaya ama iska darandooriyayo halkiisii aan dhaafin. Hada laa yajuus, ma banaana taasi. Dawaafka markaa kolkuu halkaa dhagaxa yani tiirkaa dhagaxu ku jiro ka bilaabo saa u soo wareego, tiirka isaga ku beegane la simanna uu taabto hadday u suurto gasho. Hadday u suurto geli weydana waa iska dhaafaya, isaga gacanta loo taagi maayo. Labadooda dhexdooda rabbana aatina fi dunya xasana buu akhriyaya. Kadib markuu soo gaaro halkii uu ka bilaabay mar baa u dhammaaday. Dabeedna sidii oo kale u jeedsanayaa xagga kacbada. Dabeedna wuxuu odhanayaa bismi illaahi allahu akbar ama allahu akbar oo kaleetu gacanta kor taago. Kii labaad baa u bilaabmay. Toddobada jeer saasuu ku dhammaynayaa. Laba ragcadood oo sunna markaa dawaaf waliba leeyahay, ka waajibka iyo ka sunnaha ahiba. Dawaafku sunnana wuu leeyahay, waajibna wuu leeyahay, oo sida salaaduba sunna u leedahay. Waxaa jira waqtiyo badan oo kacbada adigoon ixraamnaynba iska dawaafi karto, oo in kacbada dawaafka sunnaha lagu celceliyo inta la joogo xaramku waa waxyaalaha aad iyo aadka yani u faa'iidada badan leh. Gadaal baynu ka sheegi doonaa insha Allah. Labada ragcadood ee sunnaha ah waxaa fiican maqaamu Ibraahimku waa quraarad yar oo qofka taga uu arki doonaa ama uu arkay kii tegaba. Marka maqaam Ibraahimku iyo kacbada yani maaragta ruuxu inuu maqaam Ibraahimka xagga dambe ka maro oo maqaam Ibraahimku isagii kacbada u dhaxeeyo baa fiican hadday u suurtagelayso meeshaasi bannaantay. Haddaanay bannaanayn, hal alla halkii kale ee jaanis uu ka helo ee masjidka ka mida buu ku tukanayaa. Labada ragcadood, ragcadda hore wuxuu akhriyayaa faatixada iyo suuratu qul yaa lkaafiruun, ragcadda labaadna faatixada iyo suuratu qul wallahu axad. Halka waxaa ugu dhammaaday ruknigii labaad ee cumrada. Wuxuu u gudbi doonaa markaa ruknigii saddexaad oo ah inuu Safa iyo Marwa uu markaa dhexdooda saxyo. Safa ayuu xaggeeda u kici doonaa. Safa nebigu waa fuulay, xagga kacbadu nebigu u jeestay. Nabigu deetana wuxuu waxaanu ka bilaabana halkii Ilaahay ka bilaabay. Dabeedna wuxuu nabigu akhriyay aayadda Qur-aanka: ina safa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta wictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tatawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Kadib nabigu sal slam saddex jeer buu yihi allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaha ila Allah waxdah anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Deetana nabigu waa ducaystay duca dheer. Haddana nabigu intii leeg buu ku celiyey, haddana waa ducaystay, haddana intii leeg buu ku celiyey, haddana waa ducaystay nabigu sal slam. Mar saddexaadkii markuu ducaystay nabigu sal slam waa dhaqaaqay, xagga Maruu nabigu u dhaqaaqay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maruu nabigu koray, xagga kacbadu u jeestay, intii in leeg buu yidhi. Marka Safa laga dhaqaaqay Marwo nabigu tegay, hal mar baa qofkii u dhammaaday. Sidii kacbada halkii laga bilaabay lagu soo noqon maayo, oo isaga tegitaanka Marwo la tagaana waa mar, soo noqodka laga soo noqday Safa la yimaadana waa mar labaad. Saasuu qofku u kala tirsanaya, tegid iyo soo noqod waa laba jeer. Markastuu Marwo gaadho waa umar, markastuu Safa soo gaadhana waa umar. Nabigu saasuu sameeyey, Marwo dusheedana sidii Safo kale ku sameeyey. Deedna nabigu ka soo daadegay, rasuulka sal slam xagga Safo soo dhaqaaqay. Waxaa jira doox yar oo u dhexeeyey Safa iyo Marwa Oo Rasuulku sal slam darafkiisa ilaa darafkiisa kala orday. Hadda dooxi ma jiro, dhulkii marmar baa ku xidhan, laakiin waxaa lagu xidhay laba laydh oo akhtara baa xagga Safana kaga xidhan, xagga Marwana kaga xidhan. Marka markuu Safo ka dhaqaaqay nebigu ee halkaa dooxa qarqarkiisa uu gaadhay, hadda dooxi ma jire, laydhka akhtarkaa markuu ruuxu gaadho raggu waa guclaynayaan ilaa ay laydhka kale akhtarkaa gaadhayaan. Markuu Marwo ka yimaadana ee laydhkii uu soo gaadhana sidaas si leeg buu usoo guclaynaya ilaa ka kale uu soo gaadhayo. Toddobada goor ee marna uu Safo ka dhaqaaqayo Marwo tegayo, marna Marwo kasoo dhaqaaqayo Safo imanayo, toddobadaba ninka raggii waa guclaynaya, lakiin dumarku ayar bay soconayaan markuu laydhka akhtarkaa maraya weeye. Si kale haddaynu u dhigno oo loo tirsan karo Safiya Marwo socodkooda loo tirsan karo, haddaynu u dhigno, tiro kasta oo kala dhimani waxay ku dhammaataa Marwa, tiro kastoo buuxdaana waxay ku dhammaataa Safa. Matalan, tusaale ahaan, Safa markii koowaad Safuu qofku fuulay, dabeedna xagga Kacbada u jeesta, waa ducaystay. Safa markaynu ka dhaqaanay markeennii koowaad Marwuu ku dhammaaday, waa kow, tiradu way dhimantay, moogtahay. Marwaan ka soo noqonnay, Safaynu nimid, waa laba, tiradu way buuxdaa. Safaynu ka dhaqaaqnay, haddana Mar waynu tagnay, waa saddex, tiradu waa dhiman tahay. Waxaynu ka soo noqonnay Marwo, Safaynu nimid, tiradu waa afar, way buuxdaa. Safaynu haddana ka dhaqaaqno, Mar waynu tagnay, tiradu waa shan, way dhiman tahay. Haddana Marwaynu ka soo noqonno, Safaynu nimid, tiradu waa lix, way buuxdaa. Safaynu ka dhaqaaqnay, Mar waynu tagnay, tiradu waa toddoba, way dhammaatay, waana tiro kala dhiman. Marka tiro kastoo dhimani waxay ku dhammaataa Marwo, tiro kastoo buuxdaana waxay ku dhammaataa Safay ku dhammaataa. Marka waxa weeye maaragtay, markuu intaa dhammeeyo saddexdii rukni baa u dhammaaday. Culamada qaar Shaaficiyadu ka mid tahay oo yidhi yacni tima xiirashadu inay dumarku gaabsadaan timaha oo dumarku inay dhukurtaan ma bannaana, laakiin way gaabinaysaa gabadhu markay intaa dhammaysato ee gurigeedii iskaga laabato meeshii ay deganayd, ayaa timaheeda intay sidaa isugu qabato baa xubintaa farta in leeg ayay ka jaraysaa, timaheedoo meel qura isugu yimid. Ninkuna inuu dhukurto iyo inuu gaabsadaa labaduba waa jaa'is, inuu dhukurtaana fadli badan, oo nabigu saddex jeer buu u duceeyey kuwa dhukurta: "Allahuma arxam ilmuxalliqiin." Qaaluu: "Walmuqasiriina ya rasuul Allah?" Qaala: "Allahuma arxam ilmuxalliqiin." Ilaah kuwa naxariista naxariis, kuwa dhukurta ee xiir maaragtay timaha dhukurta Ilaah u naxariiso. Nabigu waxa rasuulka Allah kuwa gaabsadana ku dar. Nabigu haddana wuxuu Ilaah kuwa dhukurta u naxariiso. Saddex jeer markuu nabigu u duceeyey oo rasuulku munaafiqaadka wuxuu raaciyey: "Ilaah kuwa gaabsadana u naxariiso." Kuwa dhukurta iyo kuwa gaabsadana u naxariiso. Marka ninku inuu dhukurto ayaa afdal ah, hadduu gaabsadana waa bannaanta. Culimada qaar marka waxay dhahaan tima xiirashadaasi waa rukni, Shaaficiyada tidhi qaar ka mid ah, laakiin jamaahiirta culimadu, Xanaabilada iyo Axnaafta iyo Maalikiyada iyo qowl ka mida Shaaficiyaduba, waxay qabaan inuu waajib yahay tima xiiradku ee aanu ahayn rukni iyo tiir aanu ahayn, waana sida saxiixa wey. Kacbadu markaa sidaa markaan usoo dhiraandhirinay, Kacbadu waxay leedahay uun saddex tiir bay leedahay. Waa niyada markaa la niyeeyo, waxa weeye maaragtay ixraamka, dawaafka toddobada jeer lagu wareega Kacbada, iyo sacyiga toddobada jeer Safiya Marwe dhexdooda la maro. Saddexdaa rukni ayaa ay leedahay. Allahu aclam.
Waay sheekheen, qodobka haddaynu ku noqono arkaanta ku saabsan, maadaama raggii iyagu ay xidhanayaan laba goocad oo ixraamkoodu kaa yahay, dumarkii iyagu maxay xidhanayaan? Waxaynu inta badan dumarka Soomaaliyeed oo qaarkood ay xidhanayaan maro madow, ay odhanayaan tusaalahaan gabadhu inay maro madow xidhato ayaa iyada looga baahan yahay. Marka ma jiraan dhar u gaara dumarka oo marka ay cumrada tegayaan inay qaataan oo ay ixraamtaan? Ma jiraan dumar dhar iyaga u gaar noqonaya, ma jiraan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican runtii. Ma jiro dumarka dhar gaaroo loo asteeyey oo aan ahayn xijaabkooda sharciga ah. Ilahay dumarka wuxuu ku waajibiyey xijaab sharciga oo qarinaya jidhkooda oo dhan. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ilahay wuxuu faray nabiga sal alay slam: nebiyahow, waxaad ku tiraahdaa dumarkaaga, hablahaaga iyo dumarka muuminiinta ha isku dadaan oo ha isku qariyaan xijaabka. Marka xijaabka sharciga markay wadankeeda joogtaba ay xidhan tahay, dibadda ugu baxdo bay kuna cumraysanaysaa kuna xajaysaa. Dhar gaaroo sida ragga u astaysan oo islaamka iyo shareecadu u calaamadiyo rasuulku u jiidayay sal slam ma jiro oo aan ahayn xijaabkeeda waajibka ku ah hadday xaramka joogto iyo hadday xilliga joogto, hadday joogto Kacbada iyo haddii gurigeedii joogtaba, dharka wadankeedii joogtaba, dharka xijaabka ku sharciga ah, yani waajibka ku ah ee sharciga ah bay ku cumraysanaysaa kuna xajaysaa. Laakiin laba Yani dallad iyo waxa weeye markaa toob cad oo gaar ah ma laha, waana shay markaa jahli iyo aqoon darro ku dhisan, wax shareecada Ilahi subxana wa tacaala ku dhex yimidna ma aha runtii. Gabadha waxyaala ka xaaraansan markay cumrada guda gasho ama ninku gudagalo dee waa jiraan, waxay ninkii raggu wadaagaan, waxay gabadhu gaar u leedahay, wax ninku gaar u leeyahay waa jiraa. Xagga dambe aynu ka sheegi doonaa insha Allahu tacala, laakiin dumarka dhar gaar oo loo asteeye ma jirto. Allahu aclam.
Sheekh, waxaa jira khaladaad badan oo ay dadku ku dhacaan marka ay soo gudanayaan axkaamta xajka iyo cumrada. Marka khaladaadkaasi maadaama aad u fara badan yihiin, waxaad noo faahfaahisaa bal khaladaadkii aad aragtay intii aad cumrada ama xajka aad gudanaysay.
Khaladaadkay ku dhacaan waa badan yihiin runtii. Dadka horta dee aqoon darro badan baa jirta, oo ruuxu marka hore inuu diintiisa barto, cala alaqal acmaasha uu gudanayo inuu axkaamteeda bartaa waa shay aad iyo aad waajib u ah. Waxaa ka mid a qaladaadka dadku ay galaan qaarkood in qaarkood dadka qaarkood miiqaadkaba iska soo dhaafaan. Miiqaadku waa waajib, xajkana waajib buu ka yahay, cumradana waajib buu ka yahay miiqaadka laga xidhaa. Miiqaadku waxa weeye waa meesha loo asteeyey ruuxa cumraysanaya ama ruuxa xajaya inuu ka xidho, waana shan meelood. Nabigu sala Allahu aleyh wasalam shanta meelood waxa weeyaan Dalxulayfa oo hadda Abeer Cali yidhahdo reer Madiine ka xidhaan, iyo Lamlam oo reer Yamaneed iyo wixii soo maraa ka xidhaan, yani waxa weeye Qarnulmanaasil oo xagga Taa'if ah ama Waadi Sayl ba hadda loo yaqaanaa, waxa weeye Juxfa oo dhinaca Jidda raaca markaa u dhow, iyo Daat Alcirq oo reer Ciraaq iyo wixii soo maraa ay ka xidhaan. Waa shantaas. Nabigu sal ly slam wuxuu uhi: hunna lahunna waliman ataa calayhinna miman araada alxaja walcumra. Yacni miiqaadada aan sameeyey dadka aan u asteeyey baa leh, iyo ciddii dushooda soo marta ama ku timaada ee soo dulmarta ee aan dadka degan ahayn, yani ciddaa loo sheegay ciddii aan ahayn laakiin soo martay meesha, ee cidda xaj iyo cumro doonaysa ka mida. Ruux haddaanu xajayn cumraysanayna inuu miiqaadka dee tagaa waxba kuma qasbayaan, laakiin hadduu xaj iyo cumro u socdo waa inuu miiqaad, shantaa miiqaad mid ka mida waa inuu ka soo xidhaa.
Way sheekh, waxaynu waayahan dambe aragnaa dadku marka ay booqdaan goobaha barakaysan in ay isticmaalayaan moobilo, isla markaana ay sawiro iyo fiidiyo ay galeen ay ku baahinayaan baraha bulshada ay ku leeyihiin. Marka arrinkaasi ma saameynaya ikhlaaskii? Sida oo kale maxaad kula talin lahayd dadkaa samaynaya falka noocaasa?
Jazaak Allah khayr. Wallahi waa su'aal oon ka tegey kule, runtii waan xasuusnaa akhdaadan rabay inaan ku daro. Qofku intuu ducaysan lahaa amaakinta qaar dee maaragtay ducadu fadli badan tahay, sida tawaafka Kacbada markuu ku jiray ba waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulo sawir aad mooddo maaragtay inay tahay xayeysiis maalan, ama halkaasaanu maraynaa. Dadka qaar weriyaal baad moodaa sida weriyu u tabiye maaragtay waxyaalaha qaar buu odhanaya maanta halkaan taaganay waa meel heblaayo waa usa sawiraya. Qayrkiin waxa laga yaabaa inuu duco ku mashquulay oo uu ooyayo, Ilaahay u khushuucsan yahay. Marka in sawirkaa lagu mashquulo waxyaalaha qaladaadka dadku galaan bay ka mid tahay, wax wanaagsanna maaha. Yani wax markaa keenaya ama sababaya ama markaa yani waxa weeye yani maaragtay baahiyo loo qabaana ma jirto. Ilaahay baad u tagtay dartii, Ilaahay waa ku arkayaa, waa ku maqlayaa, camalkan adiga Ilahay buu idin dhex marayaa subxaana wa tacaala. Marka inaan sawirada lagu mashquulin ee camalada wanaagsan iyo khayrka lagu mashquulo, oo goob khayr badan buu Ilaahay ku geeyey oo aanad markaad gurigaaga joogtay aanad hesheen fadaa'il badan ood hesheen baad helaysaa inaad fadaa'ishaa gurato, lianno lama garan karo inaad soo noqon iyo inaad soo noqonayn. Marka sidii qof aan soo noqonayn oo kale waanaad u qaniimaysataa. Jazaak Allah khayr.
Way sheekhin badan baa tegaysay xajka iyo cumrada. Marka waxyaabihii kugu la yaabka badnayd aragtay intii aad goobaha ku sugnayd, bal haddaad hal iyo laba noo sheegto, maxaa ka mid ah?
Horta runtii waxyaalaha aadka ula yaabka badan leh waxaa ka mid ah ka dhaca ruux muslima oo walaalkaaya oo lacag badan laga soo qaaday kumanaan oo xajka yimid ama cumrada yimid oo camalkan uu gudanayo macnihiisaba aan garanay ama niyadiisaba aanay ku jirin, tawaafkii gelaya aan niyeynin, yacni aan niyadii soo xaadirsanayn. Waxyaalaha qariibka la yaab kale waxaa ka mid ah ee dadku maaragtay acmaasha goobaha lagu gudanayaba qofku inaanu garanayn amaba inaanu ihtimaam badanba siinayn. Inaga dadkeena waxaa ku badan muranka iyo dhagaadayga, aad buu muranku ugu badanyay. Nin iyo gabadhiisaa murmaya, oo ninkii gabadhii baa laga yaabaa inuu ka kari waayo, anigii ag joog ama gacanta aan ku hayo, halkana waa zaxmad waynu kala lumayna. Ay tiraa ma neef xoolaa baan maxaad iga jiyeysa, waan ku eeganaya soco. Deedna sidaa ay ku kala lumaan, sida ay ku kala lumaan. Dadka qaar baa yani maaragtay dhibaatooyin badani soo gaadheen siduu u raadinayey yani markaa reerkiisa ama markaa dee ehelkii u waday ama qofkii dumar ahay ninkii u raadinaysay. Marka goobihii oon ihtimaam badan la siinayn baa ka mid ah. Oo qofku hore halka booliska istaagaya buu koranaya, ya war halkan lama istaagay, halkan maha meeshii la doonayo, waa halka hore soo soco.
Waxyaalaha qaladaadka dadku ay galaan ayay ka mid tahay runtii. Waxa ugu badan ama asal u noqon karaana waa jahliga. Runtii waa cibro cumrada iyo xajku qofka tagaa uu ku cibro qaadanayo, wuxuu arkayaa aqoon darrida dadka muslimiinta cumuuman guud ahaanba ka haysata shareecadoodii ka haysata. Markaad halkaa aragto eed aragto jahliga ka muuqda dadka muslimiinta ah, baa waxaad arkaysaa nasrigii inaan dhoweyn. Maxaa yeelay qof kacbadii yimid oo Ilahay khayrkii barya ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa qof kacbadii yimid oo Ilaahay u yimid subxaana wa tacaala, haddana cid kale u yeedhanaya. Waxaa garanaya hadda ka hor xasuustaa shiikh ka mid a mashaayikhda ayaa nin xaaji oo nala socday baa wuxuu yidhi Safiya Marwo maanta markii maalintii ciiddii dawaafkii dawaaful ifaadi la sameynayay ayaa wuxuu yidhi Safiya Marwo maanta markii aan galay cidhiidhi bay ahaydoo markaan aad u dhibaatooday baan idhi ayaa idhi Sheekh Dandaraawow, Sheekh Dandaraawow isoo gaadh. Dabeedna dad laba nin xoog lahoo anigu baa labada garab i qabto iga dhex saaray saxmadii. Sheekh wuxuu ku yidhi ma adigoo Safiya Marwo mareed Ilahay qeyrka u yeedhatay, mushrik baa tahay, camalkaagana wuu buraya. Marka waxaa laga yaabaa inuu awliyada isaga yeedho, Ilaahay awliyada iyo caynkan oo Ilaahay qeyrkii inuu baryay. Dadka qaar waxaa arkaysa iyaga oo cibaadadii ku jira inay qabyaalad iyo ka sheekeyn waxaan aan laayiqba u ahayn markuu banaanka joogo, iska da markuu kacbada joogay. Marka akhtaadu runtii aad iyo aad bay sheekh u badan tahay. Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, maadaama in fara badan aad tegaysay oo ku dhawaad 25 sano aad tegaysay cumrada iyo xajka, marka aad eegto dhaqanka Soomaalida iyo dadka kale adduun weynaha, maxay ku kala duwan yihiin xagga marka la eego khushuucda, marka laga waramayo khuduuca, qaabka ay u cibaadaysanayaan, farqiga u dhexeeya talo muxuu noqonaya haddaad noo faahfaahiso?
Runtii horta waa laynaga qalbi jilicsan yahay xagga qalbi jileec oo qof Soomaaliya ooyin aad aragtaa aad bay u yar tahay. Xagga ismaqalkana waa laynaga wanaagsan. Waxaad arkaysaa 200 oo qof oo Indonesia ka yimid ama Malaysia ka yimid oo hal inani inan yaroo wax akhrida la socota, inantaa yar carabida ay akhriyaysa bay ugu tahay hogaamiye ugu tahay, iyaday ka daba odhanayaan, iyaday maqlayaan, halkay istaagtay istaagayaan. Waxaa laga yaabaa intaasoo qof, waxaa laga yaabaa inay yihiin boqolkiiba yani maaragtay 70 ama 80 rag yihiin. Innaga laakiin shiikhii dhammaaya la garanayay, cilmiga laga dhiganayay, ku yaqaaneen waddankoodii inuu sheekh yahay, waa laga yaabaa inuu maqli waayo qofku ama uu la murmo. Xagga qalbi jileecana runtii jahli badan baa haysta dadka Eeshiya ka yimaada, aqoontooda aad iyo aad bay u kooban tahay runtii, gaar ahaan dadka aan ku aragnay anagu acmaasha xajka iyo cumrada, oo xagga inagu waa ka fiicannahay oo dad badan baynu xagga aqoonta uga kaga fiicannahay, laakiin xagga khushuucda iyo maaragtay waxa weeye kacbada yani maaragtay ruuxu inuu sawirto ama maaragtay waxa weeyaan uu qalbigiisa geliyo maqaamkan uu joogaa qiimaha uu leeyahay, safarku soo galay, halkuu u soo galay halkan ahayd, sawirka noocaasi maskaxda dadka Soomaalida inta badan aad iyo aad uguma jiro oo waa laga qalbi jilicsan yahay, aad baa looga qalbi jilicsan yahay.
Waayo sheekh, iminka waxaynu oranaa inta badan magaaladani joogno, tusaalehaan haddaan tusaale soo qaadano Hargeysa, dadku aad bay u tagaan xajkii cumrada. Daba maadaama cumradii iminka ay sidii hore ka fududahay, talow bal maxaa fududeeyey? Ma qiimaha ayaa u sababa dadku aad bay u tagaan cumradee, mise waxa u sababa, tusaale ahaan haddaynu tusaale soo qaadano, waxa la fududeeyey fiisihii iyo dalkugalkii Sacuudiga? Bal sababta keentay dadku inay aad u tagaan maxay tahay? Ma dadkaa baraarugay? Bal arrinkaan sheekh ka warran, maadaama adigu inta badan aad xamla aad leedahay waa dadka aad qaado.
Runtii su'aalaha su-aasha aad runtii saad sheegtay dee wax fududeynayana waa jiraa oo cumradu sidii hore waa ka fududahay hadday noqoto xagga helitaanka yani dalku galkii iyo dee ruqsadii. Dadkuna aad iyo aad bay runtii u fahmeen, siiba dadkeenu aad iyo aad bay acmaasha usoo fahmeen, xajka iyo cumrada labadaba aad baa loo fahmaya, walilahi alxamd. Iyadoo weli haddana sida aynu wax u hayno iyo sida aynu u tagnaa ay kala weli gaab jiro, haddana aad iyo aad sanadba sanad ka dambe dadku ay kasii wanaagsan yihiin. Jazaahum Allahu khayr. Waana wax lagu farxa runtii, wax aad loogu farxa wey intaasoo dhalinyara oo cumrada tagtay oo isbedeshay oo xagga cibaadadoodii iyo khayraadkii iyo wanaaggii iyo akhlaaqii isu bedeshay baa buuxa oo midh iyo laba aan la wada garanayo badankooda. Marka waa shay wanaagsan, dadkana waan ku dhiirigeliya runtii. Hadduu xajka maaragtay rukniga weyn maal u gooyo waayey, inuu cumradu kharash ahaanna waa ka kooban tahay, waqti ahaanna waa ka kooban tahay, inuu cumrada ruuxu callaqa ku noqnoqdo oo horta uu ku sii training garaysmo oo camaasha khayrka way. Markuu ruux halkaa tago, safarkaa uu galay iyo goobaha uu arkayo iyo meelo uu qur-aanka ku maqli jiray oo uu arkayo iyagoo markaa jira yani hortiisa taaganoo shaahidul cayaan ah, saamayn bay ruuxa qalbigiisa kaga tegaysaa. Qofkii Ilahay wanaag la doonay, Ilahay dhammaanteen wanaag hayna la doono. Marka runtii isbeddelkaasi waa jiraa, mid wax fudaydinayana waa jiraan, dadkuna aad iyo aad bay u baraarugeenoo aad iyo aad baa loo fahmay. Waana insha Allah ku dhiirigelina dadka anagu inay aad iyo aad arrimaha Waqtiyada waqti waxa laga yaaba fasaxyadoo kale in ruuxu isagoo shaqaynaya fasaxyada hadduu helo inuu cumrada kaga soo faa'iidaysto, nasashay u tahay, cibaado weeyaan. Yani waxaa laga yaabaa inuu khayr weyn yani maaragtay oo ka maqnaa uu halkaa Ilahay subxana wa tacaala ku siiyo, adduun iyo aakhiraba wuxuu ku ducaysto Ilahay inuu siiya laga yaaba tabaaraka wa tacaala.
Sheekh, maxay noqonaysaa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee looga baahan yahay qofka xajka iyo cumrada gudanaya inta uu ku sugan yahay goobaha barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey?
Horta marka koowaad qofka muslimkii waa inuu ogaado goobta uu tegey iyo wadankii uu joogay inay kala duwan yihiin. Sida salaada xaramka loogu tukadaa waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood ay ka fadli badan tahay. Halka salaad ee masjidul xaraamka lagu tukadaa waa 100,000 oo salaadood. Hadduu ruuxu shan salaadood ku tukado, wuxuu yidhi waa 500,000 oo salaadood. Waxa laga yaabaa cimrigiisa waa 500,000 oo salaadood inuu tukado. Marka waa fadli weyn weeyaan. Horta qofku waa inuu taa dareemo. Sida haddaba camalkii khayriga ahaa uu sidaa ugu fadliga badan yahay, dembiga lagu sameeyaana uu ka culus yahay dunuubta lagu sameeya meelaha kale. Waa inuu taa qofku ogaado. Aadaabta iyo akhlaaqda waxaa ka mid ah dee waa muqadasaad, waa dhul yani la xurmeeyey oo la dhowray. Nabigeenu sal lla alay slam wuxuu tilmaamay yani markaa xaramka Maka, xaramku maaha masaajidka oo qura, xaramku waa xuduud weyn oo meelaha qaarna u fog, meelaha qaarna u soo dhow. Xuduudda xaramka qofku markuu soo galo inuu dhirtiisa jaraa ma banaana. Waa dhirta yani maaragtay iska baxday Rabbi uu beeray, dhirta biniaadamku beeray culimada qaar waxay waa la jari karaa. Yani maaragtay dhirta inaanu jarin, inaanu xayawaankiisa sida shimbiraha iyo waxyaalaha xaramka jooga aanu duulin ama aanu markaa waxa weye dilin. Waxyaalahaasoo dhan waa muqadasaad iyo yani waxay xurmo uu leeyahay xaramkii oo loo sameeyey. Marka maadaama xurmada xaramka uu ogyahay qofkii, ugaadhiisa lama dili karo, lagama argagixin karo, yani waxa weeye cawskiisa lama jara baa nabigu sal slam geedka idkhirka rasuul ka soo reebay sal slam, xadiidka Cabaas. Marka inuu qofku dareemo in dunuubtu ay ka culus tahay halkan lagu sameeyo meelaha kale. Marka ruuxu wixii markiisa horeba dembi ku ahaa sida xantii, beentii, isku dirkii, yani maaragtay waxayaan cibaado xumidii, yani khayr la'aan, waxaasoo dhan inuu qofku iskaga fogaado. Wixii dunuub markii banaanka uu joogaba ka xaaraan tahay, wixii meeshan uu yimid darteed kaga mamnuuc noqotana waa inuu iska ilaaliyo. Marka qofku aadaabta iyo akhlaaqiyaadka looga baahay waxaa ka mid ah inuu intuu halkaa joogo ku dadaalo inuu diintiisa aqoon u yeesho, haddaanu aqoontiisu marka hore buurnayn, inuu cibaadaadka badiyo, inuu adkaarta iyo maaragtay waxa weeyaan dikriga carabka ku hayo, inuu isbeddel dhammaystiran inuu ku sameeyo naftiisii, dib u habayn dhammaystiran inuu ku sameeyo. Hadday noqotay xaggii haddii cibaadaadka sigsaag ku ahaay oo jamaca iyo aanu tegi jirin, yani maaragtay jamaacadka aanu tegi jirin, jamaca ku dadaalo, yani salaada waqtigeeda uu ilaaliyo, adkaarta uu badsado, qur-aanka akhriskiisa haddaanu garanayn inuu ku dadaalo inuu balba wax ka soo barto. Marka yani acmaasha wanaagsan inuu badsada waa aadaabta qofka muslimka la gudboon intuu joogo bilaad alxaramayn.
Waxaan kusoo koobi doonaa taariikhda biyaha Samsamka. Aad bay dadku jecel inay cabaan. Marka taariikhdiisa siday ku timiday, fadliga iyo dheeraadka ay leeyihiin, bal arrinkaana nooga waran.
Samsamku runtii waa biyo barakaysan. Waqtiga soo baxeenna waxa weeyaan Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam hooyadii Ummu Ismaaciil, markii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo Nabi Ismaaciil mujo ah isagii hooyadii uu kaga tegay halkaa Kacbadu imika ay markaa uu ka dhisanay Ibraahim markii dambe, oo markaa aan Kacbo ahayn oo waadi yar ah uu kaga tegey. Ilaahay inuu uga tegayna uu sheegay. Markay markaa tidhi yani ayaad nagaga tegaysaa, uu la hadli waayey, waxay tihi maal Ilaahay baa ku faray. Markaasaa Nabi Ibraahim uu ishaaray haa, deedna waxay tihi idan lan yudayicuna, haddii sida ay tahay Ilaahayna dayici maayo subxaana wa tacaala. Marka markii ilmi yaraa gaajooday uu ku ooyey ayay buurta Safo fuushay, bal inay wax soo socdaan hareeraha way arki weyday, way soo daadegtay dooxa yara u dhexeeya Safiya Marwe ee rasuulka orday bay orodka ka tallowday, Marway fuushay, hareerahay eegtay, waxba arki weyday. 7 jeer bay sidaas samaysay oo 7 jeer Ilahay uu sharciyey subxaana wa tacaala. Kadib halkii Nabiyullaahi Ismaaciil uu jiifay cagaha uu ku hayay waxaa ka soo baxay biyahaas. Markaasay dabeedna xayndaab u samaysay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay u naxariistay Ismaaciil hooyadii, haddii aanay biyaha xayndaabka u samayseen waxay ahaan lahayd il durdurta iyo Zamzamku ahaan lahaa nabigu sal ly slam. Zamzamku waa biyo barakaysan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maau Zamzam limaa shuriba lah, biyaha Zamzamku waa wixii loo cabo. Ruuxu markuu biyaha Zamzamkaa cabayo waa inuu ku ducaysto oo uu Ilaahay weydiisto khayrka adduunye iyo ka aakhira wixii uu doonayaba, inuu niyeysto waxa uu doonayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala weydiisto. Nabigu wuxuu sheegay inay biyaha Zamzamku caafimaad yihiin, inay raashin yihiin. Wuxuu nabigu yihi waa tacaamu tucmin wa shifaau suqmin, waa cunno ruuxii cunno ka dhigta, Waa caafimaad, qofkii caafimaad ahaan markaa u caba. Marka cabidooda ayaa barakadu ku jirta, laakiin in ruuxu ku maydho ama dharka ku maydho, dadka qaar baa heshiyiintoo kale u badan yihiin. Intuu tagaabu markaa intuu biyaha dhaansadaabuu labada go' cadcadgelinayaa, dabeedna maroojin maayo, uu waraya, wuxuu haystaa inuu biyihii haynayo labadan go'. Dabeedna waxaa dadka qaar tilmaameen, kulli anuma arag, laakiin la sheegay markuu wadankii tago inuu maydhayo oo dabeedna biyaha dadka uu waqiidaynayo ama u fidhi qamiisayo. Marka kaasi biyihii Zamzamkaa maaha. Biyaha Zamzamka waa kuwa halkaa yaalla ee la cabayo, cabitaankoodaana markaa barakadu ay ku jirtaa. Oo nabigu wuxu uri sal slam: "Maau Zamzam limaa shuriba lah." Biyaha Zamzamka waa wixii loo cabo. Marka ruuxu markuu cabayo inuu ku ducaysto, fadhiga ku cabo, la fadhiisto biyaha Zamzamka, la fadhiisto isagoo fadhiya cabo. Intuu taagnada ku cabana, dee culimada qaar say tilmaameen, yani maaragtay waxa weeye waa dhib kuma sugna. Culimada qaar waa makruuhna waa jiraan oo fadhiga markaa sunnuhu yahay. Hadduu la fadhiisan karo, la fadhiisto, ku ducaysto, Ilaahay subxana wa tacaala khayr markaa uu ka baryo, niyada ku qabsado wixii uu doonayo, insha Allahu tacala inuu helo ayaa loo rajeynaya. Allahu aclam.
Sheekh, waa maxay talada aad siinayso qofka doonaya inuu markii ugu horreysay uu soo guto acmaasha xajka ama acmaasha cumrada?
Taladan siinaya waxa weeye, kow, marka hore inuu qofku awood ahaan inuu aad iyo aad isu sii dhiso. Dadkiinu socodka aad ugu adag, dawaafka laga qofku inuu iska daalo, sacyigiisa fiimar laga inuu iska daalo, meelo badan oo socod badan aanu geli jirin buu gelaya. Marka qofku marka inuu socodka balorta, siiba dumarku inay socodka aad u sii badiyaan, inuu dadka culimada ku xidhnaado oo aanu keligii iska tegin isagoo murmurdhay, mar haddaanu aqoon u lahayn meeshii, si aan camalkii uga yani xumaanin, inuu dadka cilmiga leh ee aqoonta u leh inuu raaco oo in la haga inuu ogolaado haddaanu isagu garanayn meeshii siduu wax u gudanayay, inuu aqoon u sii yeesho camaladan uu ku socdo iyo dhulkan uu ku socdo waxa ku sugan. Oo culimmadu aad bay u duubeene, oo Carab iyo Soomaaliba way duubeene, isagoo af Carabi ku duuban iyo isagoo Soomaali ku duubanba waa la helayahay, inuu cajaladaha doonto oo uu dhegaysto oo fiidyada laga qabtay uu daawado oo maaragtay waxa weeyaan uu aqoon u sii yeesho. Wixii ka murga isagoo halkan jooga kasii murganayna culimadu weydiiyo, halkaa markuu tagana inaanu la xushan su-aasha. Taasan taa aad baan taa u adkaynaya, waayo dad badan baad arkaysaayoo aan su-aashii iyagoo ku maaragtay ay gubayso aan dadkii culimadii weydiinayn. Hadhow marka wixii dhammaadaan ee dee meel laga soo qabtaaba jirin, aniga saas ay ka dhaxday. Marka intuu halkaa joogo inaanu su-aasha la gaban, waayo cilmiga laba shay laba ruux ma bartaan, ruux iskibriya iyo ruux xishooda. Inuu culimada weydiiyo, idhahdo markaa: "Sheikh, halkaas sidaas maxaa la odhanayaa? Halkan aynu joognaa maxay tahay? Maxaa loo yimid? Maxaa lagu qabanayaa? Camalkan xilli maa la qabanaya? Sidee loo qabanayaa?" Weliba inaanu weydiin maxay kula tahay, uu yidhahdo: "Rasuulku siduu u qabtay? Rasuulku muxuu yidhi? Halkan aynu joogna nabigu ma yimid? Hadduu yimid, muxuu rasuulku sameeyey sal ly slam?" Inuu sidaa u weydiiyo oo diintiisa inuu aqoon u yeesho oo ku dadaalo, weliba markaa isagoo raadkii nabiga sal ly slam guraya oo sunnaha ku dadaalaya, khuraafaadka iska ilaalinaya. Dadka cumrada doonayna tagaan sidaasaan ku waaninaya. Dadka cumrada taga kaxeeyana waxaan ku waaninaya: war meel aan Ilaahay rasuulkiisu sharciyan ummadda ha geenina. Waxaan Allihii rasuul sharci ka dhigina ummadda marka sharci ha uga dhigina, oo ku celcelinta aad ku celinaysaan ama aad suuqgeyn ka dhiganaysaan, yacni yaani sabab ugu noqon qofku inuu aaminay camalkii wax ka maqan yihiin. Dadka qaar baa marka la idhahdo markaa meel halka iska cibaadayso, xaramka kaasay galbu odhanaya, ma inagaa buurtii nebigu ku dhuuntayba tagnay, inuu camal ka mid yahay u moodaya. Sabab waxa u ah kuwa suuqa ku jira ee waxaa ku celcelinaya. Kuwana waxa la Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Sharcigu waa wixii Nebi Maxamed sharciyeeyey, sharcigu waa wuxuu nebigu sharciyeeyey. Waxa wanaagsan waa wixii sharciga kitaabkii sunnadu wanaag ku sheegeen, xumuuna waxay kitaabkii sunnadu xumo ku sheegeen. War itibaaca ku dadaala oo Nebi Maxamed raacidiisa dadka ku waaniya, oo idinkuna ficil ahaan u fuliya, dadkana markaa ku waaniya ayaa iyagana markaa ugu nasteexaynaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Daawadeel, intaa waxaynu kusoo koobaynaa boodhkaastii iyo barnaamij inoo gaara oo ku saabsanaa axkaamta cumrada. Kole aad baan u faahfaahinay, su-aalo badanna baynu ka sheegnay. Waxaana inooga jawaabay sheekh ku khabiira arrinkaas, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oon uga mahad celinayno waqtigiisa qaaliga uu noo huray. Intaynu barnaamijkan dambe ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay saas iyo nabadgelyo, fii amaan illah.